Cabdiraxmaanow, ciidankii buurta Gacanlibaaxna adigaa diray, ciidankii qaranka laayayna adigaa diray. Annagu waxba maanaan diray, nabadgelyaanu doorashada ku galayna, adiguna kaalay nabadgelyo ku gal. In adeerkay Maxamuud Xaashe u dambeeye yidhi Kulmiyihii hore iyo Kulmiyaha dambe oo aynu isku hayno, weliba goor dambe adigii Xirsiba noo timaadeen iyo aniga ayaa ka xisaabtamaynaa ninka milyanada qaatay, ninka fooqyada dhisay, ninka guryaha dhisay. Soomaali kala xadxagan mayne, adeerkeenna madaxweynu ahaa, qoladii jeebka haysana idinkay ahayd, aniguna ninkaasaan ahay idinla joogayoo innagaa ka xisaabtamayna. Aniga haddii shilin igu soo leexdo, albaabka layga saari maayo, daaqaddaa layga tuuraya. Waa qodobka labaad. Waa marka ugu horraysa Abwaan Cabdi Iimaan oo ahaa abwaanadii xilligii xorriyadda ilaa iyo 50aadkii ilaa iyo 80kii raggii soo halgamay ee xorriyaddii dalka qayb ka soo qaatay, ee tii dowladaha dambe qayb ka soo qaatay, ee arrimaha waddanigaa ka hadlay, ee kuwa bulshada ee dhaqanka ka hadlay, ee kuwa ijtimaaciga ka hadlay, ee kuwa kabtanka iyo caashiqa ka hadlay ayuu ahaa. Taariikh buu lahaa, halkan buu inoo soo galay. Marka ugu horraysa waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Abwaan ka da'da yar ee buugga qorayna waxaan leenahay isagana aad iyo aad baan ku hambalyaynaynaa. Caawa munaasabaddan halganka iyo taariikhda iyo abwaanka buugga laga qoray iyo abwaanka qoray midna laguma ixtiraamin. Arrimo siyaasadeed baa la galay. Jawaab baan xoogaa ka odhanayaa intaanan halkan ka sheegin dowladda Somaliland intay qaadanayso. Cabdiraxmaan iyo xusbiga Waddanina intay wax walba ku hadleen bay ka tageen, laakiin hadalka golahana waan ka odhanaya, waana ka dabageynaya. Waxaynu u baahan nahay, haddaynu reer Somaliland nahay, haddaynu reer Somaliland nahay, qarannimada way inaga dhaxaysaa, aragtida iyo fikirka iyo siyaasigana waynu kala leenahay. Aragtiyo kala duwan baynu qabnaa, fikirro kala duwan baynu qabnaa. Tartanka siyaasiga ah ee Somaliland iyo doorashooyinkuna 2002dii bay dalka ka bilaabmeen. Dowladaha Yurub ee reer galbeedka ah ilaa iyo Maraykanka, dowladahaynu mandaqadda kula nool nahay, waxaa laynoo qiray aragtiyaheenna, siyaasaddeenna, tartankeenna, dimuqraadiyaddeenna inuu aad iyo aad u wanaagsan yahay oo aynu ku kala nabadgallay oo aynu isku doorannay. Arrimaha jira waxa weeye, qaranka waynu wada leenahayoo ninka mucaaridka ah iyo ninka muxaafidka ah gidigood waxay ka wada wadaagaan qaranka. Waxaynu la soconnaa Madaxweyne Daahir Riyaale socdaal Laascaanood ku tegey ayaa xabado iyo rasaas lagu riday. Madaxweynaheenna Caynabuu ku soo noqday. Annagu ururadii mucaaridkaa baanu markaa ahayno, habeenkii iyo maalintii waanu shirnayoo waxaa go'aan lagu qaatay madaxweynahan Caynabo ugu tago. Anigayga iminka idinla hadlaya, Axmed Yuusuf Yaasiin kaa nool loo diray. Salaaddii buu igu yimi xafiiskiisa. Waxaan ku yidhi, Axmed Yuusuf Yaasiin oo abti, waxaa lay soo diray ururadii siyaasiga ahaa inay halkan ka baxaan ayagoo gawaadhidooda wata, shidaalkooda wata, oo doonaya madaxweynihii inay ugu tagaan. Anigoo la fadhiyo madaxweynihii la hadlay. Sababtaanu go'aanka u qaadanayna waxaa weeye.
Madaxweyne Daahir Riyaale annagaa mucaarid ku ah, laakiin inuu nin kale xagxagto oo nin kale maagmaago ma ogolin. Irfiyada adduunka siyaasigana waa ka mamnuuc. Maanta bishii Juun baynu maraynaa, sanadka bishii lixaad baynu maraynaa. Bajetkii qaranku baarlamaan ku yaallaa. Cabdiraxmaan Ciriye Maxamuud Xaashiga in adeerkayga halkaa fadhiya ayaa ku fadhiya oo u taallaa. Xaman maayo, Maxamuudna waa in adeerkayo, wuu hor fadhiyaa. Cabdiraxmaanna waa in adeerkayo, marka laysu yimaado waa la imanaya. Doodda ugu horraysa ee dadweynow aanu soo bandhigayno haddaannu xukuumadda nahay waxa weeye 6da bilood ciidanka qaranka, ka biliiska, ka halkaa idin jooga ee askariga ah ee meeshala taagnaa, miisaaniyaddooda ururadaasaa ku fadhiya, annagaa soo bandhigayna. Waa kow. Waa laba, waxaannu soo bandhigaynaa oo aannu awal qarinaynin inaanaan iskaga ra'yi ahayn jihada qaranku u socdo oo difaaca qaranka, inaanaan iskaga mid ahayn oo ay maalin walba meel walba ku caayayaan ciidamada qaranka. Baasha fanaxa halkaa fadhiya sagaal xabadood baa ku taalla, sagaal baa ku yaalla. Haddaynu halkaa ku qaawinna gidigood xabad waliba way soo baxaysaa. Ragga noocaasa ee 2da sannadood, 3da sannadood reerahooda ka maqnaa ayay maalin walba magaalada ayay ka caayayaan. Khudbadihii oo qoran, sawiradii oo qoran, shir jaraa'idkii ay qabteen oo qoran ayaa la keenaya. Waxa soo hadhay waa dhaboo annaku waxaanu ogolahay in qarankan laga xisaabtamo. In adeerkay Maxamuud Xaashe u dambeeye yidhi kulmiyihii hore iyo kulmiyaha dambe oo aynu isku hayno, weliba goor dambe adigii xisiba noo timaadeen iyo aniga ayaa ka xisaabtamaynaa ninka milyanada qaatay, ninka fooqyada dhisay, ninka guryaha dhisay. Soomaali kala xadxagan mayne. Adeerkeenna madaxweynu ahaa, qoladii jeebka haysana idinkay ahayd, aniguna ninkaasaan ahay idinla joogayoo innagaa ka xisaabtamayna. Aniga haddii shilin igu soo leexdo, albaabka layga saari maayo, daaqaddaa layga tuuraya. Waa qodobka labaad. Doorashadii baynu qaadanay, dowladdu miisaaniyaddeedii oo dhan bay haysaa, turxaan la'aan bay ku tartamaysaa. Annaku buuraha ciidanna dhigi mayno, ciidanka qarankana layn mayno, laakiin turxaan la'aan Cirro fadhiya jeclaayo aan idhaahdo: waar Cabdiraxmaanow, ciidankii buurta Gacanlibaaxna adigaa diray, ciidankii qaranka laayayna adigaa diray, annaku waxba maanaan tirina, nabadgelyaanu doorashada ku galayna, adiguna kaalay nabadgelyo ku gal. Arrinta waxaan ku soo ururinaynaa xisbigan Kulmiye ee aan anigu guddoomiyaha ka ahay, doorasho xaqa oo xalaala ayuu diyaar u yahay oo gelaya. Haddii laga helo, daaqadaasu albaabkaasu ka baxaya. Horena waa looga helayo odaygii qaranka Somaliland ugu waayo aragsanaa, halganka dheera guddoomiyaha ka soo ahaa ayaa laga helayo. Waa kii halkaa ka baxay, annana waanu raacnada, waanu la baxay, ilaa odayga iyagii bu ahaaye. Halla waan idiin sheegaya, sharciga aynu dhigannay awgii, soo laysmaqli maayo, sharciga aynu dhigannay, xeerarka aynu samaysannay, nidaamyada aynu samaysannay ayaa dhigaya in xisbigii helaana xukunka uu maamulo, kii laga helaana uu iska uu haniyeeyo. Waxaan leenahay markaa nin awood u leh, hadduu Kulmiye yahay iyo hadduu Cabdiraxmaan yahay iyo hadduu Maxamed Xaashiye mid kale yahay, nin awood u leh inuu kursiga boob ku yimaado.
Isagana kaasina ma jiro, mana jiri karo. Waxaynu ku dardaaraynaa qoladeenna xisbiyada ah, maanta idinkaa tan bilaabay, annaguna muddaannu arrinkan ka aamusnay. Hadda wixii ka dambeeya golaannu qabanaynaa, waa laga doodayaa, warfaafinta qarankaynu isla tegaynaa, warfaafinta waddaniga ah iyo warfaafinta baraakibka loo leeyahayna way imanayaan. Idinkuna warfaafin gaara baa leedihiinoo warfaafintiina gaarkiina way imanaysaanoo, maxaanku dhahdaayey, xaq uma lihidiin inaa warfaafin yeelataan, laakiin dowladda waxay ogoshahay inaynaan ku marmarsoonin inankaygii kamaradaa la xidhiyo, kamarooyinkii baa nalaga ururiyey, telefishinka iyagii baa la wado, waa haysanaysaan, waanu idiin ogolahay, golaannu keenaynaa arrintaa, golaa lagaga doonayaa. Dib dambe Somaliland iskaga qasnaan mayso. Tuug tuug dhalay oo qaranka boobay iyo nin qaran midna kulay isku qarsoonaan maayo. Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe waa haweeye ururada iyo xisbiyada imika dhisan, waa xisbiga ugu da'da weyne, waa ninka ugu siniyeersan. Maalin walba wuuna maagaya, laakiin muxuu nagu maagayaa oo siduu noo maagayaa oo muxuu xeerinayaa? Faysal Cali Waraabe, maxaan ku dhahday, qarannimada Somaliland baanu meel kaga dhacaynin. Faysal Cali Waraabe wuxuu ku hadlayaa hanaanka iyo barotokoolada, maxaan ku dhahdaayey, adduunyada lagu dhaqmo ayuu ku dhaqmayaa. Waxaynu samaynaynaa dowladaha siyaasadda dowladda Soomaaliya ee weligeed yaalaha soo jirtay, ee ilaa iyo madaxweynaheenu ugu horreeyey Cabdiraxmaan Tuur soo jirtay, ee Cigaal soo jirtay, ee Riyaale soo jirtay, ee Siilaanyo jirtay, ayaa maantana jirtay, Muuse Biixi gacanta ku haya, oo ah siyaasadda adduunyada loo yaqaano in lagula noolaado jaararkaaga si nabadgelya. Jaararkeena si nabadgelya baynu ula noolahay. Nimanka lagu idhaahda Itoobiya heshiis baynu wada gallay, dowladda Soomaaliya heshiis baynu wada gallay. Dee Maxamuud Xaashigaasi xilliyadii wasiirka ahaa bay ka mid tahay, Siilaanyo xilligu madaxweynaha ahaa bay ka mid tahay. Soomaaliyaynu heshiisla gallay, Etoobiyaynu heshiisyo la gallay. Xaq waxaynu u leenahay inaynu cid walba heshiis la gallo. Xusbiyada mucaaridka ah, Faysal marka laga reebo, waxaanaan iskaga ra'yi ahayn heshiiskaan Itoobiya la galay kama yihin. Markaanaan kaa heshiiska ahayn, Xasan Sheekh Maxamuud bay la ra'yi yihiin. Annaguna waxaanu leenahay taasaanu leenahay. Waxaa soo haray buugga. Dhallinyarada halkan taagtaaganay, soo ismaqli mayno. Hablaha iyo dhallinyarada, hablaha iyo inamadow, taariikhda dalkiinna barta, taariikhda dadkiinnii halgamayaasha ahaana barta. Taa iminka haddii ina da'diinna oo halkaa jooga Maraykana la idhaahdo ka shakee George Washington, Abraham Lincoln, sidaasuu dareerinaya. Nin alaale ninka halkaa jooga, kuwa ugu badanee xaafadda Axmed Dhagax ka yimi ee daayartaabaan Cabdi Ilaanba garanay. Maxaa laydinku falayaa markaa? Soo inaad taariikhda barataan maaha. Arrintan xaafadda Axmed Dhagaxna caawa waa lagu dul warwareegaya. Waa taariikhda Axmed Dhagax iyo xaafaddiisana laguma dul warwareegi karo. Anigu qofkii u horreeyey ee xarunta SNM ka furay Balligubadlaana, Rabiiro Cumar Goodka maanta nool baa ila socday. Anaa SNM meynta dejiyey. Ninaan halkankii arag oo SNM arag oo Axmed Dhagax arag oo Balligubadle arag ayaa iminka aniga halkan igu le Arab baa halkan yeelayoo Axmed Dhagax baa sida laga yeelayoo kanaa caynkan la yeelo, kanaa caynkan la yeelay. Axmed Dhagax raambayoo qura bay ku leedahay maanta baarlamaanka. Baarlamaankii u dambeeye Kulmiye saddex bay ku lahay. 50-kii kun ee cod ma Waddani bay ku maqan yihiin mise Kulmiyay ku maqan yihiin? Waa taabaa la sogaanayaayo, tiradaanu haynaa, annana waanu soo.
Cabdi Aadan halgankii baanu wadaagnaa, Balligubadlaanu ka soo jeednaayo. Degmada Balligubadle Xaaji Waraaba Cadde iyo aniga ayaa golihii SNM keennay inay Balligubadle degmo noqoto. Qoladii reer Balligubadle ee maalintaa nagu haysatay Balligubadle degmo laga dhigi maayo ayaa anigaa maanta reer Balligubadle isaga ka dhigaysa. Mayay socon kartaa? Balligubadlana gobolkeeda wuu helayaa. Buugaagta Cabdi Aadan, buugga Cabdi Iidaan, dowladda Somaliland 1000 buug bay ku qaadaysaa.